Iyo rasaasihii waa kuwan, waa kuwan ii dhiib. Waxaan shacab lala dhicin bay nala dhacaysa. Waa waxaad arkaysiin, waa waxaad arkaysiin. Annagoo shacab ya 6 sannadood baan dagaalka kusii jiray, sanadkii toddobaadna waan ku jiraa. Magacaygu waa Dayib Cali Xaashi, anoo ka tirsan mahbarka Bankaroon la yidhaahdo ee sandarka Feedhacad ee degmada Tuli Guuleed. 5 sannadood bay dhibaatadaasina haysataa Oromiya, kileelka Oromiya una damcay dhulka yaga. Shantaas sannadood iminka intan ayaamahay dawladduna soo yar eegtay, dawladdeennu ay ogaatay in nala soo weeraraya. Intaa ka horreysay 6000 oo nin way nagaga dhintay, oo intaana Soomaalidu way nagu daawanaysay. Ya wax alliya wax. Sanadkii toddobaad baan ku jiraa, sanadkii toddobaad baan ku jiraa. Ya markii ugu dambaysay 8000 oo nin ayaa weerar nagu soo qaaday. Bartaasay soo mareen, barta aad arkaysiin oo iyaga qoryaha waaweyn ugu rakiban yihiin. Annaguna waxaan ahayn shacab, dad miskiin oo yaryar baan ahayn. Iminka halkanay yaallin qumciyadii iyo rasaasihii, waa kuwan, waa kuwan ii dhiib. Waxaan shacab lala dhicin bay nala dhacaysa. Waa waxaad arkaysiin, waa waxaad arkaysiin. Annagoo shacab ya 6 sannadood baan dagaalka kusii jiray, sanadkii toddobaadna waan ku jiraa. Halka aniga walaalahay labiyo saddex baa ku dhintay, walaalahay iyo in adeerkay imisa male rag baa ku dhammaaday. Shalay toole halkan 5000 oo nin baa nagu soo weeraray, dhacaana 5000 oo nin baa soo weeraray. 10,000 oo ciidanka Oromiyaana soo weeraray. Hubkay nagu ridayeena waxa ugu yar yar waa kaa aad arkaysiin, waa kaa waad arkaysiin. Soomaali Nabi Maxamed waad arkaysiin. Waxaasaa shacab hadda waa dhashiika qoriga la yidhaah, ya qoriga kaleoo sikaawi la yidhaahna way nagu ridaysay.